Magacayga waxaa la yidhahdaa Mudane Ilyaas Barashil, mudanihii horay laga soo dooran jiray degaan doorashada Fafi, countiga Gaarisa, waddanka Kenya. Waxaan bahda saxaafadda ugu yeernay inaan ogeysiino dadweynaha Gaarisa County in soo dhoweyn ballaaran loo samayn doono berrito, maalinta Sabtida, taariikhda ay tahay 17, gabanaheenii horay oo haddana musharax ah gubernatorialka maarata loo tartami doono 2027 doorashada soo socoto, Mudane Cali Bunow Qorane. Sidaad ogsoon tihiin, Cali Bunow horaan governor ahaa, haddana meeshii inuu ku noqduu doonayaa. Meel kastaba hoos baa laga bilaabaa, geedka markaa fuuli hoostaad ka bilaabi. Ciddiisii uu ka soo jeedo ayaa soo qaatay bisha markay ahayd 22 Julaay sanadkii aan ka soo tagnay, hadda soo dhaafnay, 2025-tii. Sidaad ogsoon tihiin, 2 biloodna kadib ayaan xaflad weyn ugu samaynay magaalada Garis, taariikhda markay ahayd taarikh 13 Sebtember. Hadda berito waxaan bulshada Garis County oo dhan, khaas ahaan magaalada Garis dadka degan, ugu bishaaraynaynaa in maalinta Sabtida Cali uu imaan, Cali Bunow Qorane uu soo gelayo oo soo dhoweyn ballaaran loo samaynayo. Marka dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay soo baxaan, dhalinyarada, haweenka, culummada, hooyooyinka, si aan u soo dhoweyno ninkaas berito. Midda xigta waxaa jirta, markii la soo dhoweeyo kadib, soo dhoweynka wuxuu marayaa, baabuurta ay maraysaa, waxaa looga hortegayaa, muxuu ahaa, 15 meel oo Gaaris ka durugsan meesha kala goyska. Markuu soo galo bridgeka, soo dhaafo buundada uu soo dhaafo, wuxuu tegayaa oo marayaa Gaarisa Yarey ama wuxuu marayaa Bula Iftin, xaggoosu sii dhex marayaa, barse weyn buu haddana ku dhigayaa, maaragtay, suuqa agtiisa, Alwaqaf meesha loo yaqaano. Kadibna wuxuu marayaa Qoraxi, waxaana lagu dhammaynayaa Gaaris Yarey. Marka intaas dadka ku nool iyo dadka afarta dacaladood oo magaalada Gaaris degan, walaalayaal, u soo baxa. Waxaa xigtaa kadib wuxuu joogayaa taarikh 18, taarikh 19, taarikh 20, taarikh 21. Intaas wuxuu arkayaa cid kastoo Gaaris ku nool, gaalo iyo muslimba ayuu la fariisanayaa, ayuu markaa codkooda ka baryi doonaa insha Allah, uuna u soo bandhigi doonaa wuxuu uu qabanaya. Kadib taarikh 22, Khamiista, waxaa la aadayaa degaan doorashada Balambala. Weliba magaalada Balambala ayaa lagu qaban doonaa xaflad weyn oo la filayaa ilamaa 10,000 oo qof inay ka soo qaybgeli. Dadka agagaarka ku nool Balambala ama maaragtay woorarka ku nifeeqan oo dhan iyakana way soo baxayaan. Kadib wuxuu ku soo laabanaya magaalada Garis taarikh 23, 24, iyadana dadkii kale u dhinnaa ayuu ku dhammaynaya. Taarikh 25 waa maalintii Faafi, degaan doorashada Faafi. Iyadana waxaa lagu samaynayaa xaflad weyn magaalada Burra. Waxaa laga imaanayaa Xagardheere, waxaa laga imaanayaa, muxuu ahaa, Galmagaala, Garasweynow, ilama inta ay Faafi ka kooban tahay, iyadana halkaasaa 10,000 oo qof iskugu tegaya. Walaalayaal, inta aan sheegay dadkaasoo dhan waxaan ka baryaynaa dadka taageersan iyo dadka rabo inuu dhegaysto wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu u soo bandhigaya inaad soo baxdana. Wabilaahi towfiiq.